Ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen khamri iyo xashiisho tiro badan iyo dadkii watay iyo weliba gaadiidkii lagu waday, kadib howlgallo maanta gelinkii dambe u baxeen ciidamada booliisku, kuwaasi oo ku xaqiijinaya amniga iyo la dagaalanka maandooriyayaasha kala duwan ee sida qarsoodiga ah loo soo geliyo guud ahaanba xuduudaha kala duwan ee gobolka Awdal. Taliyaha howlgelinta ciidanka bilayska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Amiin, oo isagu horkacaya howlgalladani maanta, ayaa ka warbixiyay halkii ay ka soo qabteen iyo tirada waxyaabaha ay soo qabteen.
Waxaanu ku soo guulaysanay bixitaankii aanu baxnay 6dii galabnimoba qamriga iyo xashiishadda faraha badan lee halkan yaalla, 16kan jawaan oo ay ku jirto bundad ka mid ah xashiishadii oo sideedii ay ku jirto. Eedaysanihii iyo ninkii gaadhigii sitay iyo ninkii sitayna way xidhan yihiin iminka, sharcigaana la geyn doonaa. Waxaanu bulshada reer gobolka Awdal aanu uga digaynaa oo si wanaagsan oo 100% noola shaqeeya, wax kasta oo ay arkaan inaysaan noogu soo sheegaan.
Intaasi kadibna taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal ee ku howlan la dagaalanka maandooriyaha kala duwan ee sida qarsoodiga ah loo soo geliyo xuduudaha gobolka Awdal.
Sidaad inaguba galabta ka warqabteen, ciidanka booliisku baryahanba wuxuu ku jiraa howlgallo lagu sugayo amniga, lagagana hortegayo dembiyada wixii dhacay iyo waxa soo socda labadaba. Howlgalkaa ciidanku wuxuu ku soo qabtay, sidaad iniguba mara ka tihiin, xashiishadda jawaanka ku jira 100-ka kiilo ee liidmadoobaha ah, khamriga miiskaa safan iyo 16-ka jawaane halkaa ku tiirsan oo qudi iyo bun iyo kuwo kale oo baadhitaan ku jira oo aan hubinayna waxa ku jira iskugu jira, oo iyaga laftooda aan maarata xaqiijin doono bal waxaas kuwaasina waxay yihiin. Waxaa kale oo jira meelo kale oo iminka aan daba soconno goordhow, iyaga laftooda inaan waxan iyo wax ka daran ay ka soo baxaan aan rajeynayno. Waxaa mahad leh oo u mahadnaqayaa saxaafadda hawsha nagala qeyb qaadatay ee fariimaha iyaga u gudbinaysa mujtamaca ummadda Somaliland meel kastoo joogaan, iyo waxyaabihii horeen awalba soo bandhigi jirnay toddoba maalmihii naga tegey, wixii aan soo bandhignay soo qabtay. Iminkana xilligaad arkaysa jilaalkiiyo dhaxanta duurka ugu jira inay waxayo wixii lamida wixii arkaan bay soo qabtaan. Ciidankaasaan horta marka hore yaan iyaga laftooda u mahadnaqaynaa. Ka daali mayno, meel kasta ha galaane ka hadhi mayno. Halkanna sidaan horeba u sheegnay wada joogi mayno. Waxaa ka shaqeeya iyagaba halkaa wadatay, ninkii watay iyo baabuurkiisii gacantaan ku haynaa. 100% sidii 90% sidii aan galabtaba u sheegayay, khamriga iyo xashiishadda gobolka dadkii ka shaqeynaya xabsigay ku jiraan, waa xidhan.